Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee reer Bollywoodka ay leeyihiin, ninka lagu magacaabo Salman Khan ayaa shootingkii ugu horreeyay wuxuu ka bilaabay filimkiisa lagu magacaabo Battle of Galwan deegaanka Ladakh. Saaxiibayaal, 48 saac ka hor wuxuu tegay deegaankaas. Mumbai ayuu ka duulay, deegaankaas ayuuna si toos u aaday. Saaxiibayaal, hadda warbixinada halkaas kasoo baxaya waxay sheegayaan in jadwalada ugu horeeya ninka lagu magacaabo Salman Khan oo anba qaaday, warbixino xasaasi ah oo waaweynna ay kasoo bixi doonaan jadwalkaas. Saaxiibayaal, ninkan odaga filimkan waa sida uu u bilaabay, sida hadda warbixinada asaga aan ka helina laftirkiisa dadka u dhow dhow iyo asaga iyo waxay sheegayaan filimkan waxaa ka go-an 5 bilood oo nadiif ah in la duubo oo aan kala joogsi lahayn. Saaxiibayaal, warbixinada hadda deegaanka Ladakh kasoo baxayana waxay sheegayaan Salman Khan inuu deegaankaas muddo dheer uu sii joogi doono, maadaama jawiga deegaankaas uu aada ugu bagay, macnaha la qabsiga, macnaha dhul ahaan ayuu aada u jeclaaday. Sidaa darteed marka duubista markuu dhammeeyo jadwalada loogu talagalaa halkaas markii uu dhammeeyo, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, muuqaalo kale oo Mumbai loogu talagala ayaa deegaankaas lagu duubi doonaa. Studio ayaa halkaas laga sameeyey, halkaas ayaa jadwalo oo muhiim ah oo dhankaas iyo Mumbai u qaabeg lagu suubi doonaa. Saaxiibayaal, Salman Khan ayaana arrinkan codsaday ayaa layidhi. Hadda marka waxaa ka cusub jadwalka Ladakh inuu amba qaaday, duubistina ay socoto. Apoorva Lakhia ayaa directorka. Saaxiibayaal, sanadka dambe filimada ula soo shartegi doono ayaa filimkan oo noqon doonaa May ama June iyo ama June iyo adi Agosto ilaa iyo May inta udhexeyso ayaa filimkan tiyaatarka la saari doonaa. Saaxiibayaal, weli lama xaqiijin xilliga filimka tiyaatarka la saaray, laakiin May iyo July iyo Agosto, saddexdaas bilood mid kamid ah ayaa u qorsheysan in filimkan tiyaatarka la saaro. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Challenge Darshan waa dhibane. Sida hadda xogaha aan ku helayna, ninkan odaga xabsi ayuu ku jiraa, xaaladiisu waa iska bariga dhexe. Dil ayaa lagu soo eedeeyey, qof asaga taageersan ayuu dilay, asaga iyo asxaabtiisa iyo gabar ay saaxiibo ay yihiin iyo waxaa adiga tiim fara badan waay. Saaxiibayaal, hadda ka hor maxkamadda ee Karnataka ayaa fasaxday ninkan odagaa, damaanad dheer ayaa la siiyey. Shaqooyinka filimka ayuu filimada ayuu ama qaaday, sida filimka The Devil ayuu ama qaaday, waana uu soo gabagabeeyey. October miya maaqaan, meelahaas ayaa la daawanaa. Hadda marka ugu yaraan adiga 20 maalmood ka hor ayaa maxkamadda sare inta laga dacwooday dadkii familkii oo ka geeriyooday ninka odaga ahay, markii la dacweeyeen damaanadii waa lagala laabtay. Maxkamadda sare waxay dhahday wax damaanad la yidhaahdo malaha, ninkaas waa dilaa iyo tiimkiisaba ilaa ay lasoo cadeynayana xabsiga ayay ku waarayaan. Marka maxkamadii ee oo fanka ee maxkamadda sare ee Karnataka warqadoodii waa la laalay, maxkamadda sare ee dalka ayaa laashay. Sidaa darteed marka ninkan odagaa xabsi ayuu ku jiraa. Haddaba maxkamadda sare ee Delhi ayaa muuqaal video ah waxay kala hadlaysay isla ninkan asagoo jeelka ku jira. Saaxiibayaal, waxyaabo badan ayuuna cawday. Ugu horeyn hadalkiisa wuxuu ka bilaabay: "Maxkamadda sare waxaan ka codsanaa in raashinka sun ay iigu soo darto ama cirbad suna ay i durto si ay ii disho." Sababtaasna wuxuu ku xaqiijiyey, wuxuu dhahay aniga qolka aan ku jiro dharkii, wuxuu yidhi waa igu ureen ayuu yidhi, jirkayga wasaq ayaa ku dhalatay ayuu yidhi. Hadda waa ninkii caanka ahay oo banaankiisa ku dhacay oo kaale iska ariga hanti haysta waaye. Ninkaas ayaa sidaas u hadlaayo, asaga ayaana xogtaas banaanka keenay, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay aniga sun hala isiiyo, raashinka sun haliigu daro, noloshaan hala dhaafsiiyo. Wuxuu dhahay muddo ilaa iyo ugu yaraan 14 cisha muddo iftiinkaas ma aan iftiinka banaanka ma aana arkin uu dhahay. Ciidanka aad ayay ii jir dileen, walafahayga way baabi'iyeen ayuu dhahay. Sidaa darteed marka waxaan u baahanahay in sun la isiiyo, la iska keedilo. Malaha waxaan isleeyahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa maxkamadda ayuu calool jileec uga raadinaa si banaanka damaanada loogu helo, laakiin jawaab lama siina ninkan odagaa. Videoga markii la daawaday waa la iska damiyey, qolyaha maxkamadda ayaa tartiibtooda dib isugu laabtay. Waxay u badan tahay marka in ay go-aan ay soo saari doonaan haddii banaanka loo sii day doono iyo haddii gudahaba lagu haysan doono. Kolley warbixintaas unbaa hadda ka cusub in ninkan odagaa oo gudaha ku dhibtooda oona codsaday in la dila. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah atirishooyinka ama atoorayaasha iyo atirishooyinka Hollywoodka ah ama dadka caanka ah ee dhankaas iyo Yurub kasoo jeeda. Saaxiibayaal, markii la dhaho Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan, waxay aada u taageersan yihiin ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Saaxiibayaal, Shah Rukh Khanna dabcigiisa iyo wanaagiisa iyo macnaha iyo filimaantiisa jacaylka ah ayuu ku kasbaday. Haddaba gabadhan actoradda ah ee kasoo jeeda dhankaas iyo USA, Mareykanka, ee lagu magacaabo Katrina Sadi Ayaa barteeda Instagram-ka waxay kusoo duubtay, saaxiibayaal, ama sawir ay kasoo qaatay filimka lagu magacaabo Om Shanti Om, hees ku jirto oo Shah Rukh Khan iyo Deepika basketball ay ciyaarayaan, hees oo basketball lagu dhex ciyaarayo waayo. Muuqaaladaas iyadoo ku raaxaysanaysa ayaa barteeda Twitter ee soo dhigta, waxayna Twitter Instagram-ka aan ayay soo dhigtay, waxayna dhahday, "Waxaan sugayay," dhahday, USA baalkii cricketka oo waxaan sugayay, ayay dhahday, Mareykanka. Sidaa darteed madaxweynaha Donald Trump ayaa furayaa layidhi, asaga ayaana sugaynay. Sidaa darteed marka waxay dhahday, "Waan caajisay, markii aan caajisana waxaan ku tuurtay," dhahday, "film ayaan iskaga tuurtay. Filimka haddaan iskaga tuurtana aad ayaan u jeclaaday," dhahday. Filimkii meeshay kusoo qortay waxay dhahday Om Shanti Om waaye, Shah Rukh Khan ayaa filimkaas atoore ka ah. Sidaa darteed waxay dhahday, "Saacadan laga bilaabo anigu waxaan ahay taageero Shah Rukh Khan, anigoo caan ah, magaceyga sidaas iyo sidaas ah, ayaan waxaan taageersanahay Shah Rukh Khan ayaan taageersanahay dhahday. Waxaana qirsanahay inuu yahay kingii Bollywood inuu yahay ayaan qirsanahay," ayay dhahday gabadhaas, saaxiibayaal. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha oo dadka celebrityga Hollywoodka ama dadka kale Yurubiyaanka ah ay taageeraan Shah Rukh Khan ma aha, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Hindiya markii la dhaho waa keliya safiirka Hindiya u jooga adduunko idil waayo. Marka Hindiya laga bixiyo, waa safiirka keliya dunida idil u wareegayo. Haddii waxaaba laga yaabaa dunida inay dhahdo wadan la dhaho Shah Rukh Khan ayaa jiro oo laiska ilooboba wadanka Hindiya in la iska iloobo ayaa laga yaabaa, oo la yidhaahdo wadan la yidhaahdo Shah Rukh Khan ayaa jiro. Maxaa yeele dheh, Hindi haddii lagu soo hadal qaado Shah Rukh Khan lee lala soo boodaaba, SRK, SRK bes, wax kaloo jira malaha. Salmaan Khaanaa jirin, no Aamir Khan, no Amitabh Bachchan, no Mutub, no Hebelow, no Amadi, wax ka jira malaha. Ade waxay taagan yihiin Hindi is king. Warka meeshaasaa lagu soo dhameeyey, saaxiibayaal. Marka hadda gabadhan Katrina Saif oo ah gabar atirisho berisamaadkii ah oo weliba banaankeeda ku dhacday ayaa haddeertaan waxay dhahday marka, "Waxaan aad u taageersanahay," ayay dhahday, "Shah Rukh Khan, king of Bollywoodka ah ayaan aad u taageersanahay," ayay dhahday. "Saacadan laga bilaabo Aasiya waxaan ka taageeraa," ayay dhahday, "Shah Rukh Khan." Warkeedana gabadhan way caddeysatay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ibraahim Haashimi ahaay. Awalba macnaha filmo tiyaatarka loo saaray oo blockbuster noqda ma jiro. Dhawaana 2010kii wixii ka horreeyey ayagoo wiilkan filmadiisa tiyaatarada ay ka gedmi jireen, laakiin kadib ninkan odagaa isagoo shaashada ka dhacay, filmaan aana keenin, ayaa mari dhexdaas wuxuu keenay film oo Shoot Out Wadala la dhahay. John Abraham tiyaatarada oo ka burburay. Tiger Zinda Hai ayuu la keenay, wuxuu qaatay underperformer ayuu qaatay. Tiger 3 aan dhehe, Tiger 3 waayo, maaha Tiger Zinda Hai. Hadeertaana, saaxiibayaal, maadaama uu gudaha fanka uu gudaha usoo galay Koonfur Hindiya, OG ayuu laadar uu ka yahay jidka kusoo jiro. Sidoo kale wuxuu kaloo laadar uu ka yahay Goodachari qeybta labaad oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay. Hadda marka filim hadda kahor 2007dii uu sameeyey, Shriya atirisho koowaad ee ka ahayd, filim jaceyl ah oo thriller ahay oo aada loo jeclaa, saaxiibayaal, oo khiyaano badan oo xataa ninka lagu magacaabo Ashok oo ku jiray oo Soomaalida ee u taqaana Atul ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkaas Awarapan ayaa la dhahaa. Qeybtii koowaad 2007dii ayaa la daawaday, hit ayuuna noqday. Hadda qeybtii labaad waa lagu dhawaaqay, welina lama sameynin, laakiin atirishooyin ayaa loo raadinayay. Haddana gabadhi koowaad oo lagu soo daray waxaa noqotay gabadha lagu magacaabo Disha Patani. Quruxleydan ayada laftarkeeda filmadeeda flop ma ahna, wax kale maba lahanba. Filimka hadeertaan ii sheegaa, filimka hadda magaciisa, filimka hadeertaan Kanguva ayay film ay la timi, saaxiibayaal, filimkeeda ugu dambeeyey tiyaataradana meesha ka baxa waan aragnay. Prabhas muuqaal kooban ayay ku lahayd. Prabhas film weyn waaye, blockbuster ayuu noqda, laakiin muuqaal kooban ayay ku lahayd. Filimada ayada atirishada ay ka tahay ayaa laga hadlaa. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, gabadhan hadda Awara Bagan, Awara One qeybta labaad ayay hadda atirisho koowaad ay ka tahay. Sidoo kale filimkana duubistiisa wuxuu bilaabanaa Sebtembar dhammaadkeeda, horaanta bisha Octoobar ayuu bilaabanaa. Sidoo kale Octoobar 15keedana waxay kasoo qeybgeli doontaa gabadhan lagu magacaabo Disha Patani duubista filimka lagu magacaabo Awara Bagan, Awarapan qeybta labaad oo Ibraahim Hashimi oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka Ibraahim Hashimi ayaa hogaamiye ka haddaan qaldamay oo Shahid Kapoor aan dhahay. Haddaba saaxiibayaal, marka gabadhan 15ka Oktoobar ayay duubista kasoo qeybgeli doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada kale waxay sheegayaan Disha Patani waxaa loo badinaa ayaa layidhi in ay noqoto atirishada koowaad ee filimka lagu magacaabo Awara Bagan qaybta labaad, saaxiibayaal, oo si toosa ay u guda gashay. Inkastoo hadda aanan la xaqiijin, laakiin waxay u badan tahay in mar dhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Yati Sambarala Yati Gadu Yatiga Duug, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Satya Satram Tej, ninka la baxay, saaxiibi, laakiin hadda la magac baxay Sad Durga Tej ayuu la baxay. Hooyadiis ayuu ku magac darsaday, magaca aabihiis waaba iska dhaaf, ma aqaan wuxuu ku nacay. Hadda waxaa ka cusub filimkiisa Yambareela, saaxiibayaal, in filimkan hadda bisha Sebtembar muuqaalo halis ah oo action ah la duubi doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Wararka ugu muhiimsan filimkan aan kasoo qaadanayo waxa uu yahay atoore Bollywood ah ayaa filimkan qayb ka ah, saaxiibayaal, lamana shaacin ilaa ay hadda atooraha qofka uu yahay, lama sheegin, waa la qarinaa. Sidoo kale duubista Sebtembar dhexdeeda, kala barka Sebtembar duubista la bilaabi doono ayuu atoorahana qayb kasoo noqon doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed Satram Tej iyo ninkan odagaa atoorahan Bollywoodka ayaa filimkan ku dagaalami doona. Sidoo kale ogaadana, filimkan tafaaful iyo superhero isku jira waaye. Macnaha ma ahan tafaaful keliya maaha, waa tafaaful iyo superhero isku jira waaye, sida hadda xogaha aan ku helino, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay bisha Sebtembar ee hadda aan ku jirno kala barkiisa ayaa jadwalada ugu muhiimsan filimkan la duubi doonaa. Sidoo kale filimkan 125 crore miisaaniyad ayuu ku fadhiyaa. Waa filimka ugu qaalisan Satram Tej oo film oo hogaamiyaha uu ka yahay saax. Filimadiisa isagoo uu sameeya 20 crore, 30 crore uga badnaa, laakiin 125 crore budget ah film in loo dhiibo, walle culeys fara badan ayaa ninkan odagaa dusha laga saaray. Kulley wixii kasoo baxan waan arkaynaa. Hadda marka Sebtembar kala barkeeda, 15-ka markii la gaaro, atoore Bollywood ah ayaa duubista kusoo biri doono. Magaca filimkan lama sheegin oo waa la qariyey, laakiin inaa helno ayay u badnaan doontaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyn, gabadha lagu magacaabo Nuura Faatix ayaa iskaga baxday filimka Raagini qeybta saddexaad, saaxiibayaal. Raagini waa taxanayaal, Ekta Kapoor ayaa filimkan soo saare ka ah. Sidaa darteed marka filimkan Raagini, saaxiibayaal, hadda qeybta saddexaad Nuura Faatix ayaa loo qorsheynaya inay muuqaalo ayada atrishe ay ka noqoto, hogaaminna ay ka noqoto. Sidaa darteed marka Nuura Faatix jadwaladeeda aad ayay jaam u yihiin oo waa la heli waayey gabadha. Sidaa darteed marka hadda booskeeda waxaa lagu bedelay gabadha mar walba la heli karo, lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Qoraxleyda Koonfur Hindiya ka timid, Bollywoodka iska timid, inta kubood, inta kubood, hees item songi ka qaad, inta ka dhac, inta ka dhac, gabadhii tartiib leba fanka Bollywoodka usoo gashay. Hadda marka Raagini qaybta saddexaad ayaa hadda saxiixatay, waana confirm, saaxiibayaal. Bisha December ee sanadka dhammaadkiisa ayay u badan tahay duubista in la bilaabo. Qorshaha wuxuu ahaa Nuura Faatix inay filimka atrishe Nuura Faatix filimkan inay hogaamiye ka noqoto, bisha Octoobarna la bilaabo, laakiin Nuura Faatix jadwaladeeda jaamka ah dal iyo dibad, filmo Hollywood ay sameynaya, xaflado iyo heesay sameyn ay sameysaa, gabadha jaamkeeda ayaa badan. Marka waxaa la dhahay isku dhacyada taariikhaha filmada la suubinayo, Nuura Faatix iyo filimka Raagini ayaana isqabanaynin. Sidaa darteed marka Nuura Faatix waa laga saaray. Tamannaah Bhatia ayaa hadda atrisho koowaad filimka ah, ayada ayaana hogaamiye ka ah, saaxiibayaal, filimka. Marka Ekta Kapoor iyo Tamannaah Bhatia sidaas ayay isku fahmeen. Filimkana Tamannaah Bhatia ayaa loo saxiixay, ayada ayaana loo wareejiyey, ayada ayaana sameyn doonta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.